Maxamed Axmed Muuse la yidhaahdaa.
Ka waran dareenkaaga galabta ciyaarta dhex maraysa Gabiley iyo Boorama?
Xaqiiqdii ciyaarta galabta ka dhici doonta garoonka lagu wada ciyaaray ee Gabiley iyo Boorama, waxaan anu aad iyo aad ugu rajo weynaa inay reer Boorama koobka qaadayaan oo micnii finaalka kusoo bixi doonaan.
Ciyaarta maanta waxaad rajeynaysaa inay badin doonaan xulka gobolka Awdal?
Dabcan.
Imsaad ku rajo weynta inay ku badinayaan?
Kulley in aniga farxadii aynay ku badinayaan baan rajeynaya.
Karaan baad u malaynaysaa?
Kulley anu haddii aan soo yareeyaba oo markaan kusoo yareeyayna 5 gool maanta kaga badiyaan iyo 0 baan ku rajo weynahay.
Aad baad mahadsan.
Anigoo waxaa la yidhaha Saciid Ibraahim Rijaal. Ciyaarta galabta haddaan ka faalloodana, inkastoonan hore u daawan oon daawadan ciyaartii gobolka Awdal ee markii hore, hadday la yimaadaan firfircoonidii marka hore aan ku ogeen Awdal, waxaan rajaynaynaa inay Gabiley gelin horeba ka badinayaan.
Maxaad halkan baaq uga diraysaa dhalinyarta?
Dhalinyarta waxaan uga
Dhalinyarta reer Awdal oo inta badan lagu xanto inay yar dabeecad xun yihiin.
Waxaan kula talinayaa inay muujiyaan dabacsanaan iyo wanaag iyo kalgacal oo ay ku kalsoonaadaan cagtooda oo ay kaga badiyaan cagtooda sidii Maradona uga badiyey Ingiriiska.
Mustafa Axmed Maxamed. Waxaan rajeynayaa galabta ciyaarta ka dhici doonta Alamsa Stadium inay ku guuleysanayaan Awdal, oy weliba ku guuleysanayaan 3 gool iyo 0.
3 gool iyo 0 baad ku rajo weyntahay. Maxaad halkan baaq uga diraysaa dhalinyarta reer Awdal ee inta badan lagu xanto inay yar dabeecad xun yihiin ciyaarta dhexdeeda?
Waxaan reer Awdal baaq uga dirayaa inay dejiyaan xaaladahooga oo si fiican u ciyaaraan, annaguna waan ku kalsoonahay weerarada reer Awdal.
Ciga Cumar. Ciyaarta maanta dhacaysa u dhaxaysa labada gobol ee jaarka ah, Gabiley iyo Awdal, waxaan ku rajo weynahay in ay guushu soo raaci doonto gobolka Awdal.
Imsaad ku rajo weynta inay kaga badin doonaan gobolka Gabiley?
Markaan soo koobo, 2-0.
Cali Habana Bakaal baan magacayga. Waxaan maanta filayaa anigu ciyaarta dhex mari doonta labada gobol ee Awdal iyo Gabiley ee jaarka ina badanayaan xulka Gabileyna badanayaan baan aaminsanahay. Sababta aanu lahayna waxa weeye, labadii hore ciyaaradan daawaday, tii dambe maaha, tii hore ciyaartiina Awdal cadhadoodu aad bay u badanta, nin cadhoodana laga badiyey. Saa la ajligeed waxaan aaminsanahay inay ka badanaya xulka Gabiley. Waxaana leeyahay xulka Gabiley si fiican u soo bandhiga ciyaarihii laydinku yaqaanay. Intaasaan odhanaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Muuse Barkhadle.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta ciyaarta dhex maraysa Boorama iyo Gabiley.
Horta wallaahi dadku si kale u arkaan, laakiin waxa weeyaan ciyaarihii hore unbay anu iila muuqataay.
Ayaad ku rajo weyntay inay
Waxaan markaa rajada saaraya oon islaahay way badan kartaa maanta, waayo ciyaarihii hore aan usoo eegay dhibcaha anoon islahayn dee gobolka Awdal baad ka tirsantahay isaguna maan, laakiin fikir ahaan waxay la tahay inay gobolka Awdal badanayso.
Halkan maxaad baa
Ani magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Muuse Faarax. Waxaan ahay dadka deegaanka ee Boorama degan.
Ka waran dareenkaaga ciyaarta galabta dhex maraysa?
Wallaahi waxaan aaminsanahay in ciyaartaas ciyaar fiican noqon doonto, oonan u rajaynayaa xulka gobolkayga Awdal inay badin doonaan. Waxaanan u rajaynayaa xulka gobolkayga Awdal inay ciyaar wanaagsan keenaan meesha oo aanan siyaasadaysnayn oo wanaagsan oo loo baahan yahay dadkoo dhan u mahadnaqaan, oo aanan lahayn wax laga odhan karo sidii tii hore oo kale ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulley magacayga Mustafa Jaamac Barkhadle. Sidoo kale ana waxaan aad iyo aad u taageersanahay ciyaartooyada gobolka Awdal ka soo jeeda oo maanta ciyaartii lale gobolka Gabiley, taasoon rajaynayo inay insha Allahu tacaala badin doonaan, oo sababtoo ah gobolka Awdal ciyaartooyada kasoo jeeday aad iyo aad maanta waa ciyaaraha ka socda Somaliland kuwa ugu horeeya xagga mowta ugu ciyaar qurux badan. Marka waxaa suurtagala moogtahay in
Yahay Mustafa Xuseen Aadan, ana mataqaanaa ree Awdal. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oon u rajeynayaa inay xulka gobolkaygu ay badin doonaan, laakiinse hal dardaaran odhan lahaa xulkayga. Waxaan odhan lahaa kubadda waa bermadow iyo barcad. Waxaa muhiima uun inaad kubadda si fiican u ciyaartaan ood ciyaar fiican soo bandhigtaan, isku xidhka dhexdiina kubadda inaad isku xidhaan oo min weerar ilaa difaac isku xidh inaad qaataan baa muhiim, laakiinse inaad kubadda laaga badan aad ka daysaan oo kubadda dejisaan si mataqaanaa ciyaartiina u qurux badnaato looguna bogo. Waxaanan
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Muuse Maal. Haddaan ka hadlo ciyaarta galabta dhex mari doonta gobollada Awdal iyo Gabiley, waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto, guushana ay soo hoyn doonaan gobolka Awdal sidaan horeba uga barannay. Waxaanan ciyaarin kastoo ciyaartu kubaddu tahay barcad iyo bermadow oo lana badin karan lagana badin karo, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay ciyaartooyada gobolka Awdal dhexdooda, difaacooga, weerarkooga. Waxaanan ka rajaynayaa guul inay soo hoyn doonaan. Waxaanan kula dardaarmaya inay koobka sanadkan ay sanadkoogii tahay oo ay noogu keenaan magaalada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taar Ismaaciil baa magacayga.
Dareenkaaga ka waran, Cabdifataax, muxuu ahaa ku aadan ciyaarta maanta dhex maraysa gobolada Gabiley iyo Boorama?
Dareenkaygu runtii aad buu mataqaanaa u sarreeyaa. Waxaan filayaa gobolkii Saaxil haddii aan kusoo dhaafnay 2-0, Gabileyna inaan u daahi doono baan filayaa. Waxaanan runtii aada ugu hanweynahay inaan koobkan soo qaadan doono hadda gobolka Awdal haddii la yidhaahdo.
Tira intee lag baad u rajeynaysaa inay kusoo badiyaan maanta?
Waxaan u rajeynayaa inay mataqaanaa gobolka Awdal badiso ama ay ka badin doonto. Waxaan u rajeynaya waxa weeye gobolka Awdal runtii hadda waa kooxda ugu dhibc sareysa xagga dhibcaha marka la eego, goolasha xataa marka la eego goolashiisa ugu badan. Marka rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabaa in gobolka Awdal Gabileyna soo dhaafi doono.
Ciyaartooyada ka waran, kalsooni intee lag baad ka qabtaa xulka gobolka Awdal?
Ciyaartooyada naftigooda runtii aad baan ugu kalsoonahay, waayo waxaa ku jira ciyaartooyo runtii aad u xoogan, aad iyo aadna xirfadda mataqaanaa ee kubadda u garanaya. Maalintii dhaweed oo kale labada nin ee wacdaraha dhigay oo kale baa ku jira, Sakariye iyo mataqaanaa ninkii Cabdi Cabdilaahi. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay maantana guusha ay soo hoyn doonaan gobolka Awdal haddii Ilaahay idhaahdo.
Magacaaga?
Faarax Barkhad Nuur.
Dareenkaaga ka waran ciyaarta galabta dhex maraysa Boorama iyo Gabiley?
Wallaahi dareenkaygu waa mid aad u sarreeya. Ciyaarahana waa la soo socday. Koleyta gobolkayga mar maxaa taageeri doonaa Awdala. Waana ku
Ku rajo weyntay inay ka badin doonaan xulka gobolka Awdal gobolka Gabiley?
100% waxaan ku kalsoonahay inay ka badin doonaan.
Guul intee leeg bay soo hoyn doonaan, imse gool?
Goolashana waxaan filayaa inay noqon doonaan inay 3-0 inay noqon doonto.
Magacaaga?
Abraar Daahir Muse.
Haye, dareenkaa ka waran maanta ciyaarta dhex marsa Gabiley iyo Boorama?
Kulley waa ciyaaraha kalun bay la mid tahay.
Haye.
Kulley ciyaar waxaan u malaynayaa inay dhici doonto ciyaar qurux badan, aad u qurux badan, labada gobolba soo muujin doonaan.
Haye, yaa taageersan tahay?
Gobolka Awdal ka soo jeedaan taageersanahay.
Magacaygu waa Anyaalo Xamuush Cabdulaahi.
Dareenkaa ka waran ciyaarta maanta dhex marsa Gabiley iyo Boorama?
Dareenkayga maanta aan qabaa waa mid aad iyo aad u rajo fiican, kamana cabsi qaba maanta inay naadiga qaranka gobolka Awdal ay guuldaro soo hoyin doonaan.
Intee leeg baad ku rajo weyntay inay kaga badin doonaan xulka Gabiley?
Goolasha walaa horta kubaddu waa barmadooye barcad, laakiinse waxaan ku xisaabtamaya ciyaaryahannadan haysano oo ah gurmad laga daba daray Sakariya Cabdulaahi Diiriye iyo Cabdi Cabdulaahi, oo ah rag runtii maalintii horena guulo fara badan soo hoyay, iyagoo 10 qof ku ciyaaraya ay laba gool dhaliyeen, 9 qof ay ku ciyaarayeen ay laba gool dhaliyeen.
Magacaaga?
Abraar Daahir Muse.
Haye, dareenkaa ka waran maanta ciyaarta dhex marsa Gabiley iyo Boorama?
Kulley waa ciyaaraha kalun bay la mid tahay.
Haye.
Kulley ciyaar waxaan u malaynayaa inay dhici doonto ciyaar qurux badan, aad u qurux badan, labada gobolba soo muujin doonaan.
Haye, yaa taageersan tahay?
Gobolka Awdal ka soo jeedaan taageersanahay.